Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale idinkaga imaada xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Wararkan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Maamulka Puntland oo maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Shabaab iyo Puntland ee gobolada Nugaal iyo Mudug oo xukunno dil ah ku riday. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminaya oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdi ka socda ah golaha guurtida Somaliland oo gaaray Laascaanood, kulana la qaatay gudoomiyaha gobolka Sool. Mas-uuliyiin ka socday Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka qayb galay dood cilmiyeed looga hadlayay maamul wanaagga iyo weliba isdhexgalka bulshada oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed oo lagu soo dhoweeyey magaalada Goldogob. Hay-adda Hormuud Foundation oo deeq lacageed u qaybisay qaxootigii kasoo laabtay dagaaladii Yemen ee ku sugan magaalada Muqdisho. Barnaamijka tartan aqooneedka kadiska warbaahinta SBC oo si habsami leh uga soconaya idaacadda iyo telefishinka SBC. Intaasi waxay ahaayeen qodobadaan idiin hayno xilligan. Goordha waxaan gudagali doonaa wararkaasi weliba warar kale, hase ahaatee qadar adeega ganacsiga. Daawadayaal, mar kale wacano wanaagsan daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Maamulka ah Puntland ayaa maxaabiista lagu soo qabtay dagaalkii Shabaab iyo Puntland ee gobolada Nugaal iyo Mudug waxa ay maantay ku riday xukunno dil ah. Dadka la xukumay ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysay 43 Al-Shabaab ah. Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaane ayaa warbixinta warkan noo diyaariyey.
Maxaabiistan ay Puntland xukunka ku riday ayaa gaaraya 43 maxbuus oo lagu soo qaqabtay dagaalkii Al-Shabaab iyo Puntland ku dhex maray toga Suuj iyo Garmaal ee gobolada Nugaal iyo Mudug ee Puntland. Puntland ayaa markii Al-Shabaab weerarka ku soo qaatay dagaalkana lasoo afjaray sheegtay in ay dhaqan celin u samayn doonto dhallinyarada iyo hogaamiyaasha horkacaya ee dagaalka lagu soo qaqabtay. Khamiistii aan ka soo gudubnay ayaa xukun dila lagu riday 43 Al-Shabaab lagu qabtay, walow warbaahinta aan loo soo bandhigin markii xukunku dhacayay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa sida la xaqiijiyey xukunka riday, walow maxkamaddu ay xabsi xalaaleen ku riday da'yartii dagaalka lagu soo qaqabtay. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland Cabdilaahi Xirsi Cilmi Cali Barre oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in xukunku dhacay. Dadka la xukumay ayuu sheegay in ay marin doonaan heerar kala duwan, islamarkaana u furan yahay racfaan, isagoona sheegay in go'aanka ugu dambeeya ee toogashada iska leedahay madaxda ugu sarraysa Puntland. Waxaana uu intaasu raaciyey inay u qabteen qareenno u doodi doona. Xabsiyada ku yaala magaalooyinka Puntland ayaa waxaa ku jira eedeysanayaal lagu soo eedeeyey inay ka mid yihiin ahaanshaha Al-Shabaab iyo gacansiinta Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa ku jira dad iyaga horay maxkamaddu ugu xukuntay dilal, walow aan lagu fulin xukunkii ay maxkamaddu ku riday. Madaxweynaha Puntland ayaa dhowaan waxa uu ka dhawaajiyey in ay laayn doonaan maxaabiista Al-Shabaab ay ku qabteen kadib dilal qorsheysan oo ka dhacay deegaanada Puntland iyo qaraxyo miino oo loo aasay ciidamada Puntland ee ku sugan buuraleyda dhararsan Golis ee Calmadow. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Boosaaso.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo weliba wafdi kale oo la socday oo gaaray magaalada Baydhabo. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa Baydhabo nooga soo diray Maxamed Cabdicasiis Salaad oo Baydhabo nooga soo warrama.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya mudane Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaarey marka uu Baydhabo soo gaaray si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Shati International Airport ee Baydhabo. Isagii wafdigii la socday ayaa si weyn waxaa u soo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Baay, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM.
Waxaana gudoomiyaha baarlamaanka oo safarkiisa sidoo kale ay ku helinayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay booqdeen xarunta lagu qaban doono shirka wadatashiga qaran oo 20-ka bishan ka furmaya magaalada Baydhabo. Xarunta madaxtooyada ayaana loo soo galbiyey gudoomiyaha baarlamaanka, isagoo si wadajira isagii gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed saxaafadda halkaasi ay ugula hadleen.
Oo shirkooda goordhow maalmaha soo socda ka furmi doona magaalada Baydhabo. Gudoomiye wuxuu noqday marka kolley qofka ugu horreeya inuu soo gaaray. Wixii kaloo warbixin oo ku saabsan howlihii wixii noo qabsamay iyo waxa noo dhiman, gudoomiyaha si gaar ayaan isu siin doonaa. Hadalka ma dheereyna. Marka mudane gudoomiye, kusoo dhawo magaalada Baydhabo, caasimadda meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hadalkan waxaan ku wareejinaa gudoomiyaha.
Meeshaan ku imid waa mid rasmi ah oo aan ku soo hormaray in aan la socdo qabanqaabadii hawsha meel ay marayso shirka rasmiga ah lagu qaban doono halkan ee madaxda hoggaanka dowladda federaalka ay halkan isugu iman doonaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddii intii yara kormeerka aan kusoo maray howlaha siday u socdaan iyo qabanqaabada sida loogu diyaargaroobayo, shacbi iyo xukuumad iyo xildhibaan dhammaanba iyo dowladda Koonfur Galbeed runtii dhaqdhaqaaqa ay meesha ku wada iyo howlahaas ay uga socotay macal shacbigeeda gacmaha ay soo haystaan. Waa arrin aad iyo aad aan ugu bogay, waana ku bogaadinayaa, iyagoo ku ammaanan yihiin, waana arrin loo baahnaa. Ayaamahan waa idinla joogaa, waan la kulmi doonaa dhammaan ururada bulshada iyo dhammaan odayaasha iyo dowladda iyo xildhibaanada, waa la kulmi doonaa, waana iswaraysan doonaa haddii aad yidhaahdo. Hadda waa un iga hordhac oo aan rabay inaan hubsado sida howlaha ay u socdaan, waana kulmi doonaa haddii aad yidhaahdo. Aad baad aad iyo aad u mahadsantahay, waan ugu faraxsanahay Baydhabo inaan.
Mas'uuliyiinta maamul goboleedyada ayaa lagu wadaa inay soo gaaraan Baydhabo si ay uga qayb galaan shirka madasha oo si rasmi uga furmi doono Baydhabo. Qabanqaabo xoogan oo ku aadan shirka madasha wadatashiga qaran ayaana ka socota Baydhabo, waxaana ay noqonaysaa markii ugu horeysay Baydhabo lagu qabtay shirka hogaamiyaasha madasha wadatashiga qaran. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Wafdi ka socday golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay maanta gaareen magaalada Laascaanood. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Wafdi ka socday golaha guurtida Somaliland iyo sidoo kale cuqaal iyo waxgarad loo xilsaaray shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Dharkeengeyo ee gobolka Sool, maalmihii u dambeysayna ku sugnaa magaalada Laascaanood, ayaa kulamo kala duwan la qaadanayay dhinacyadii ay dhirtu ku dhex martay deegaanka Dharkeengeyo. Waxaana saaka kulan la qaateen barasaabka gobolka Sool Mustafa Cabdi Ciise Shiine, iyagoona ka wada hadlay sidii ay guurtida hawsha u geli lahayd, xaaladana loogu soo dabaali lahaa nabadgelyo. Shirkan oo ay albaabada u xidhnaayeen ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay barasaabka gobolka Sool Mustafa Cabdi Ciise Shiine, waxa uuna sheegay inay nabadeyntu marayso meel fiican.
Gobolka kula kulanay ergadii ka timid Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta caasimadda Somaliland Hargeysa, oo isugu jira salaadiin iyo golaha guurtida, xubno xildhibaano golaha guurtida oo ah qolyaha nabadda u qaabilsan marka la eego hay'adaha dastuuriga ee dowladda. Guddidaas runtii ku timi, ergadaasi ku timi dalabkii gobol ahaan aanu jeedinay ahaa in naloo soo diro odayadii farsamo yaqaanka ahaa dhinaca nabadda, waayeelkii naloo soo diro. Guddidaasi waxay nala joogaan iminka maalinta saddexaad. Khamiistii bay yimaadeen, jimcihii bay iska nasteen, xalay waxay la kulmeen beesha Baarsame, saakan annaga ayaa kulanay. Beesha qaadeedna deg deg ba la kulmi doonaa haddii ala yidhi. Waxaasoo kulamadaasina dhammaantood waxay ahaayeen sida loo xidhi lahaa nabadda sida loo xidhi lahaa. Ergadan waxay u timi inay dhexdhexaadiso oo ay isu keento labadii ardaa ee maalintii dhaweyd ku dagaalamay Dharkengay ku dagaalamay, inay isu keento oo ay arrintooda dhameeyaan. Marka annagu waxaanu siinay warbixin halkii ay waxay noo taagnaayeen oo ahayd intaad ogtihiin idinkuba, oo ahayd in aanu ciidamo dhex dhignay goobii dagaalku ka socday, aanu caasimadda xoojinay, ciidamo amniga dheeraad ah aanu ku darnay, khaasatan ciidamada tababaran SBU da aanu kusoo kordhinay, in ma taqaannaa odayadii aanu la kulanay, labadii dhinac odayadoodiiba inaanu aragnay, inaanu meel wax isla dhignay. Runtii nabadda maanta jirtaa kuma timaado oo keliya ciidanka, waxay ku timi labada waayeel ee labada dhinac oo runtii nagala shaqeynayay intii hawsha aanu wadnayba ayay ku timi. Marka runtii annagu warbixintaas aanu siinay, waxaanu in odayaashuna nala dabreen oo ay nala hayaan nabaddana, waanu sheegnay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badana loo xabad joojin loogu wada dhawaaqo oo loo soo dhammaystiro colaadda meesha ka jirta.
Oo ciidan aan qori sita oo magaalada aan u ogol lahayn inuu magaalada Laascaanood joogaana ma jirto. Saad ogtiin, waa laga guraa qofkii lagu arko, xitaa hadduu ciidan yahay. Maanta uma ogolin aanu heeganahayn.
Gudoomiye waxa uu sidoo kale ka hadlay nin hubaysan oo laba nin ku dilay deegaanka Yeele oo ka tirsan gobolka Sool, oo uu sheegay in hawsha ay ka howlgaleen maamul ahaan, isagoona gudoomiyuhu u mahad celiyey odayaashii waxgaradka deegaanka Yeele oo uu sheegay in ay nabadgelyada ka shaqeeyeen.
Waxaan doonayaa, waad ogtiin daraatoole magaalada Yeele duurnimadii nin dambiila oo gacan ku dhiiglaa, waa dad masaajid ka soo baxaya, nin masaajid ka soo baxaya isku dayay inuu dilo ninkii iyo nin kaleo masaajid ku jiraba ay ku dhinteen. Arrintaasina runtii arrin xun oo aan maanta loo fadhiyin ba ahayd, sababtoo ah maanta dadku way isu soo guureen. Yeyla biyaha laga wada cabayay, halkaasaa la wada joogay. Dadka isu soo guurtada ah iyo dadka deegaanka joogay maanta in xabad la dhex dhigo wax xun bay ahayd. U malayn maa inay tala reereed ahayd, nin qariban iyo qolo kula socotayna unbay arrintaas ahayd. Arrintaa runtii qoladii ay dhimashadu ku dhacday ee deegaanka ahaa, maaragtay reer Yagoori ama reer Yeyle, runtii si fiican bay yeeleen. Waayeel bay direen, nabadda way qabteen, gacantay ku dhigeen. Dhinacii kale ee iyana wax ka dhinteen reer Caynaba, isna ninka masaajid ku jiro ka dhintay, iyana way yimaadeen, waa la saaf gartay.
Gudoomiyaha ayaa beeniyey warar sheegaya in ninka halkaasi fal ka geystay uu ka tirsanaa ciidanka militariga Somaliland.
Arrintaa ma jirtaan. Ninka anagu nooguma, ciidankana looguma sheegin. Ninkaasi nin wuxuu ahaa aartaga wax dhowr iyo toban sano ka hor dhacay, Somaliland dadkeedo dhan ku wada dhacay, nin usoo aartagay buu ahaa.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed ayaa maantay waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Goldogob, isagoo sidoo kale kulan la qaatay mas-uuliyiinta magaaladaasi. Warbixinta warkan waxaa Goldogob nooga soo diray wariyaheena Maxamed Cumar Afdhuub oo halkaasi nooga soo warrama.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed Ugaas Maxamed ayaa waxa ay ka dhacday duleedka degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Munaasabadda soo dhoweynta Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed Ugaas Maxamed ee lagu qabtay aafafka hore ee magaalada ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida cuqaasha, culamaa udiinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, ururada haweenka iyo waxgarad kale. Munaasabadda soo dhoweynta Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed Ugaas Maxamed oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay inta badan waxgaradkii ka soo qayb galay.
Dhaweynaynaa Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed Ugaas Maxamed oo caleema saaran ugaasnimada beesha Tanade. Hadda soo dhowow baan leenahay, si gacan fiican baan ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowow, macmo furan ku soo dhowow. Ilaahayna ugaas ummadda Soomaaliyeed anfacaha kaa dhigo. Soo dhoweyn wanaagsan, soo dhowow.
Halkan waa soo dhoweyntii Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed Ugaas Maxamed. Waan ku soo dhoweynaynaa ugaas, ku soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii, degaankaagii, ehelkaagii ku soo dhowow. Waan ku soo dhoweynay, waan ku soo dhoweynay. Boqorkii hana qaada Allaha kaa dhigo.
Soo dhoweynta Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed Ugaas Maxamed, annagu waxaan ka mid ahaa raggii Gaarxay ku soo dhoweeyeen baan ka mid ahaa, ragga Galdogob ku soo dhoweeyena ka mid baan ahaa. 80 jir baan ahay, 80 jir, 80kii baa ii dhammaaday. Hadda waxaan u soo dhowaynayaa kalsooni iyo wanaag iyo jeclaan iyo kafir kafir oo doorashadiisu tahay.
Waxaan leenahay soo dhowow Maxamuud, soo dhowow. Ugaas khayr qaba Allaha kaa dhigo, ugaas bishaaraysan oo ummaddu ku rayrayso Allaha kaa dhigo.
Maxamuud Ugaas Axmed Maxamed waa caleema saaranay. Abshir iyo guul Allaha ka dhigo, ayaan khayr Allaha ka dhigo.
Maanta waxay noo tahay haddaanu nahay reer Goldogob maalin farxad weyn ah oo Ilaahay uu noo keenay ugaaskayagii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay sidaan rajaynayno noqdo mid maaragtay Soomaaliya u ah ugaas. Waana ka rajaynaynaa, maxaa yeele waa nin dhallinyaro ah maaragtay qaadi kara ee mas-uuliyadda maanta uu u taagan yahay.
Waxaa farxad weyn noo ah Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed Ugaas Maxamed oo ah boqorkii Tanade, laakiin annagu haddaanu nahay beesha Tanade, boqorkayagii ah oo maraya intaasoo fac. Boqorka waxaanu leenahay waa maalintii Tanada israaci lahaa, waa maalintii guusha la haleelay, waa maalintaanu midownay. Codka aabbaha baa lagu guulaystay, codka awowgaa baa lagu guulaystay. Midnimo markuu aabbaha dhintaa noogu dambaysay, kii ku guulaysta beesha Tanada noqo.
Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed Ugaas Maxamed farxad kalgacayl leh ayaannu ku soo dhowaynaynaa, ku taageernay, insha Allah biidnillaahi kariim. Waa soo dhowaynaynaa, waa taageernay. Kii lagu guulaysta Allaha ka dhigaannu leenahay.
Dhanka kale, Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed Ugaas Maxamed ayaa salaan iyo gacanqaad la dhex qaaday dadkii soo dhoweeyey, wuxuuna munaasabadda mahadcelin uga jeediyey dadkii ku soo dhoweeyey degmada Goldogob ee gobolka Mudug.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kabacdi, aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta ballaaran aad ii samayseen waqti iyadoo lagu jiro waqti kulul oo qoraxda kulul tahay. Ilaahi subxana watacaala waxaan ka baryaynaa madar khayr qaba inuu siiyo. Ilaahi subxana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu barwaaqana siiyo. Ilaahi subxana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu nabadda aan ku jirno uu noo adkeeyo. Waan tashan doonaa, waa iswaraysan doonaa. Aad waan daalanahay, idinkuna waa daalantii, maanta qoraxda taagnaydeen. Aad baa idinku mahadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambayntiina Ugaas Maxamuud waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Goldogob ee gobolka Mudug kadib safar uu uga yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana loo gudbiyey hoyga uu ku leeyahay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Maxamed Cumar Afdhuub, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ah ee SBC, degmada Goldogob.
Mas-uuliyiin ka socday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxa ay kaga qayb galeen kulan looga hadlayay isdhexgalka bulshada iyo weliba maamul wanaagga. Mar kale Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa Baydhabo warkan ka soo diray.
Dood cilmiyeedkan oo looga hadlayay sida lagu heli karo isdhexgal bulshaya waxa uu ka dhacay Baydhabo, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo, odayaal dhaqameedyo, aqoon-yahano, ururada bulshada rayidka ee Baydhabo ay ka kooban tahay. Waxaana goobta laysku wadaarsaday fikrado kala gedisan oo la xiriirta sidii lagu heli lahaa isdhexgal bulsho iyo sidii bulshada ay uga qayb qaadan lahayd dib u dhiska dalka iyo dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha. Maamulka ayaa su'aalo lagu weydiiyey iyo sidoo kale mashruuca Danwadaag mas-uuliyiin ka socotay inta doodwadaagan uu socday. Ugu horeyntiina waxaa faahfaahiyey doodwadaagan iyo waxa uu ku saabsanaa mas-uul ka socday mashruuca Danwadaag oo ah mashruuca soo qabanqaabiyey dood cilmiyeedkan, Cali Cabdulaahi Maxamed Cali Masai.
Marka intaasay mashaariicda oo laga suubiyey xaafado lagu suubiyey wayba kaalin weyn oo noo lagaadaday xaafado bulshada iyo noo lagaadaden. Marka qaabka noola ka suubiyaani way bahay macnaha 25% qaraan ee bulshada aruuriyaasi, 75%na xafiiska meel raaya dhiibay. Qaabka dhismaha saasa ka fulin. Intaasay way kala suubinay meel raaya meelun oo dadka dhimirka ah yaa dhisni dada oo ganacsi suuqa walku gubdan Baydhow yaa beeso ooyo meel raaya beesadii oo iyo ku gubati xafiiska way basay beeso iyo kusuubsadan income generation activities mise beeso iyo meel raayo ganacsiga ku wadadan. Ada marka wali su'aale diyaaran ana.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay, iyagoo sidoo kale ka jawaabay su'aalo ay weydiinayeen kasoo qaybgalayaashii dood cilmiyeedkan.
Walaaqay ku horey in uun iska tagna xaafad Tawfiiq iska talati laamisa ay oo jaay taga soo xaafad Salaamay iska talati jitumi la metra may buaha ya bana khayr la xaafado may buaha taaso gudub xaafadayna ka meel ka faday in jiirooyinka maar la hiri in may kala banaan la faday waddo 10 la mitir la kuweel oo lambaar baar iska baar ma kor yala baahan xaafadaha hadda la saaray oo la saaray wadada jaayka la saaray muhiim ahay, sababtee xaafador xaafadda iyo xaafadda tamiis gurmudo kor ogay dablay ka ay buu malis gurmudo kor ogay qof kale maara dhaawana ma habii kor.
Danwadaag programkii bulshada kuwadii madii una fiirina waxyaabo badan oo hole iyo gobodeena jaray oo kumid ayiin meel la raay goobo caafimaad oo la kordhiyo MCH nagaden, jiditee yaryar oo beledka dhatise. Dabcan jiditee naftiyo madii muddo la wedi siyaabo badan walhan kubeen haano toosa meel la raay liinku munaafacahay, haano culeyso liin taawiyaane ha ku ziyaadi iyo naftiya inay la tilmaamo walay qaladaad ee dhii si liinku waliinku barada waliinku bedela oo walay ka habooyin waliinku soo biyo. Marka tanyeedee wayna tusaase maduun inuunu ku baran wal arrimoogi horaan liin suubi may wele meel adab lahaytay hadhisow iyo shiid buyo un baahanaytay iyo meel kakanaytay shiid haytay iyo isku siliin wajah. Marka ciladooga habaxeen haanas oo kale kumid eh iskoolo jareen la dhisi, iskoolagii haya ilaa xad walku faa'iidaysahaya mise te walmarahaya barnaamijka noocaas inay jar. Guud ahaan marka horumarka dowladda hije maylin ku baahanye, shicibka maylin ku baahanye. Dowladda shileedii horumar suu bii kortay, shicibna dowladaan horumar suu bii koray.
Iswaafajinta iyo naftiyo se mayninku furan ma se xaaladii arrimahaas dhan in lagu wada hadlo.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa waxa ay deeq lacageed u qaybisay dadkii kasoo laabtay dagaalada ka dhacay dalka Yemen ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Rawda Cabdixasan ayaa warbixinta warkan Muqdisho kasoo dirtay.
300 oo qoysa Yemeniinta ayaa maanta hay-adda Hormuud Foundation gaarsiisay deeq lacageed. Qoysaskan oo kasoo barakacay colaadihii dalka Yemen hareereeya kuna sugan magaalada Muqdisho, kuwa oo dad dayan ah kana muuqato daruufo dhaqaale darri maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Lacagta hay-adda Hormuud Foundation ee maanta gaarsiisay qoysaskan barakacayaasha ayaa ahayd min $100 loogu talagalay inay ku intifaacaan, iyadoona madasha ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano iyo madaxda hay-adda Hormuud Foundation. Xildhibaan Ibraahim Saalax Dayfullah oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo dhankiisa hadal ka jeediyey ayaa u mahad celiyey hay-adda Hormuud Foundation, isagoona ugu baaqay hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn inay garab istaagaan dadka jilicsan.
Mucaawino iskugu jirta lacag iyo timir. Qof kastoo halkan fadhiya wuxuu heli doonaa, insha Allah, way siin doontaa shirkadda Hormuud Foundation oo lagu yaqaano khayrka inay runtii u dhaqanto, sabaaqa ilal khayr ah, ummadda Soomaaliyeed u hayso wanaag fara badan. Waxay siin doontaa sidii soonkii hore ay uga farxisay dadka halkan isugu yimid ay siisay waxay ku soomaan, dharka iiddana ay ku gataan. Waa runtii dad yaa badan waxay isku beegaan marxalad cajiiba. Qofku wuxuu ku soomo maalmihii hore waxa laga yaaba qofkii inuu haystay bisha ilaa 10-keedii inuu haystay, laakiin waxay ku soo beegeen markii horena ugu soo beegeen dadka halkan fadhiya wakhtiyadan oo kale inta dhimana inay ku soomaan, wixii ay ka jacburin karaan dharkii iidda ay ka gadi karaanna in ay ka gadaan.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation Cabdiraxmaan Ismaaciil Cilmi oo hadal ka jeediya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dadaalada ay ku caawin doonaan dadka masaakiinta ee tabaaleysan ay garab istaagi doonaan.
Dhammaan jaaliyadda maanta halkaan inala joogto, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Annaka maanta waan ku faraxsannahay in markii labaad aan walaalaheena Yemaniinta aan u maaragtay siinay musaacadda. Shirkadda hay-adda Hormuud Foundationna waxay caadeeda ah in dadka ay taakuleyso, in bulshada waxa lagu celinayana loo fiiriyo yaa istaahila, yaa nugul, halkee jilicsan. Waxaanu ognahay in baahida ay badan tahay, waxaan ognahay dhibaatada inay badan tahay, laakiin mar walba waxaan u soo jeednaa, waxaan u fikirnaa dadka ku habboon inaan raadino.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa inta bisha barakeysan ee Ramadaan ku guda jirtay horey deeqa caynkan oo kaleha u gaarsiisay dadka naafada ah ee ku guda jira isbitaalada magaalada Muqdisho. Rooda Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad ka daawanayseen xilligan telefishinka caalamiga SBC. Anigoo Yuusuf Maxamuud ayaa idiin warramayay warkan. Warka xiga intaa ku kulmi doono waa dhammaan asxaabtiiga la qayb gashay iyo weliba anigoo Yuusuf oo idin leh nabadgelyo.